العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa kulankeennii lixaad kulamadii aynu ciwaanka uga dhignay dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diin xumada Shiicada, oo aynu uga hadlaynay ninka Maxamed Cali Jabarti la yidhaahdo iyo duritaanka uu duray qeybo ka mida sunnada Nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo weerarka uu diinta ku yahay saxaabada Nebiga caleyh salaatu wasalaam aflagaadeeyey. Waa kulankeenii lixaad weeye. Kulamadii hore waxaan kaga soo hadalnay taqriiban Shiicada iyo diin xumadooda iyo waxyaalaha ay ka qabaan muqadasaadka islaamiga ah. Qeybtii labaad oo ahayd Maxamed Cali Jabarti iyo dayowgiisa ayaynu insha Allahu tacaala halkan ku qaadan doonaa. Waxay si gaara uga daba tegi doonaa, saan horey u sheegay, muxaadaraada uu bixiyey axaadiidu Abi Hurayrata fi lmiisaan, oo uu ku jeediyey muuqaalo au leeyahay axaadiista Abi Hureyra baan ku miisaan saarayaa. Saddex qodob baan horeysiinaya, hordhac ka dhigayaa intaan u gelin axaadiista uu tashwiihiyey ama uu suuro xumeeyey ishkaalaadka ku keenay. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa muxaadarada qiimeyn aan qiimeyno iyo waxay xambaarsan tahay. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa su-aalo aan ka weydiiyo muxaadarada uu jeediyey. Qodobka xigaay wuxuu noqon doonaa tatimaad iyo dhowr mas'alo oon baraarujin doono. Markaa kadib baa insha Allahu tacaala u gudbi doonaa qaybaha kale. Qodobka koowaad waxaan dhihi karnaa, marka la eego muxaadaradan qiimeynteeda, caadi ahaan marka la qiimeynayo mowduuc cilmi ah oo cidu jeedisay, laba dhinac baa laga qiimeeyaa. Dhinaca koowaad laga qiimeeya waxaa weeye qofka jeediyey iyo maadada aqoonta uu leeyahay iyo khibradda uu maadada u leeyahay. Qiimeyn bay keentaa, oo qofku hadduu yahay qof maadada takhasus u leh oo khabiir ku ah oo dadka maaragtay idilaaca waasica u leh hadduu yahay, wuu ka saameyn badan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay mowduuciisu mowduuca uu jeediyo qof asagoo aan tilmaamaha lahayn ama aan intaa u joogin mowduuca. Taas Maxamed Cali Jabarti ma leh, aqoon xadiid iyo baxthi cilmiyeed midna ma laha. Saa daraaddeed waa arrin qiimahaas ayaga a meesha ka saaraya weeye. Qodobka labada lagu qiimeeya waxaa weeye mowduucu inuu yahay mowduuc dadka ku cusub, cusaybkiisu ama ha ahaado xagga ibtikaarka ama ha ahaado xagga siyaaqada iyo habraaca, dhinacuu doonaba ha ahaado. Saan arki doona, shubhooyinkan uu keenay oo meesha ku ururiyay dhammaan waa shubhooyin ay uga horeeyeen mustashriqiintii iyo shiicadii iyo muctasiladii iyo kuwii la midka ahay sunnada Nabiga diidanaa caleyhi salaatu wasalaam, turaahaday uga horeeyeen weeye. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo runtii inaan isagana baraarujiyo waxa weeye, maadaama aan idhi waxaan ka daba tegayaa muxaadaraadkiisa, waxaan iltizaami doonaa inaan asaga aflagaadeeya ay qiimo ma keenayso, habka dooda cilmiga saxdaana ma aha, laakiin waxaan rabaa inuusan u arkin markaan intii uu saxaabada ku sheegay aan ku sheego inuusan u arag in ama la caayay ama la aflagaadeeyey. Maalan haddii la yidhahda jahli baad ama jaahil baad too aqoon uma lihi diinta, inuusan waxba dhibaataa u arkin, sababta waa intuu saxaabada Nabiga ku yidhi uun oo uu aaminsanaa inay jahaalo ahaayeen intooda badan. Haddii la yidhaahdo muqafal baa tahay ama masaa'ilka aad ka hadlaysid ee waxaad iska hubisay oo kala huftay ma aha, inuusan dhibaato u arag, sababta waa intuu saxaabada Nabiga uun ka yidhi caleyhi salaatu wasalaam waradia Allahu canhum iyo waxyaalaha la midka ah. Marka intaa kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr su-aalood oo muxaadaraadkiisa ku saabsan inaan weydiiyo. Waxaa iga baraarujin oo kale runtii muxaadaraadkana hadda aan jeedinaya kelmadahan ayagoo qoraala baan faafiyey horay oo qeyb carabiyaho Safacaat Lburhaan calaa fideohaati Shiiciyi Qacaan raddan calaa maa samaahu axaadiisu Abi Hurayrata fi lmiisaan ayagoo la yahdaan faafiyey, qeyb af Soomaaliyana lahaayo isla ciwaankan xambaarsan, dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Su-aalahaas halkaana waa ku weydiiyey runtii, halkana waan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay, maadaama aad ku magacowday waxaan aad jeedisay ama muxaadaraadka kan axaadiisu Abi Hureyra fi lmiisaan, adiga ka shaksi ahaan iyo asxaabtaadaba naqdigiinu ma wuxuu ku wajahan yahay marwiyaadka Abi Hureyre laga wariyey radia Allahu tacala canhu ardaahu, mise wuxuu caam ku yahay saxaabada oo dhan?
Haddii la yidhaahda wuxuu gaar ku yahay Abu Hurayra oo aanu iska hubinaynaa riwaayaadkiisa, maxaad ka yeeli doontaa axaadiista Abu Hurayre lala wariyey oo saxaabada kale la wariyeen, bal laga yaabo in Abu Hureyre laga wariyay daa inay mutawaatir tahay? Maxaad ka yeeli haddii la yidhahda saxaabada nebiga ay ku gaar tahay? Maxaad Abu Hurayre saxaabada nebiga ay ku caam tahay, maxaa sida gaarka Abu Hurayre loogu cimaamatay? Taa waa qodob. Su-aasha labaad, waxaad sheegtay oo muxaadaradaada ku sheegtay inaad tidhi maquulada odhanaysa cadaalatu jamiici saxaaba waa been fakatay baa tidhi. Ya waa been fakatay. Su-aashaan rabaa inaan ku weydiiyaa waxa weeye, Qur-aanka kariimka ah ma laga helayaa aayado si cad u tilmaamaya, si sarbeeba ma aha, si dadban ma aha, aayado si cad u tilmaamaya saxaabada rasuulku inay caadilin yihiin? Ma ku og tahay Qur-aanka mise kuma ogin? Marka axaadiistaba la iska daayo, haddaad tiahdi kuma ogi waa baab, haddaad tiahay waa ku ogahayna hadalkaagu muxuu xageebuu qabsanayaa, meesheesa yeelanayaa? Su-aasha xigta waxa weeye, haddii la yidhi oo aad tidhi axaadiista nebiga waxaan u baahannahay kuma kalsoonna inaanu kala hufno, qadcanna aynu ognahay axaadiista cidda warisay isla ayaga laftigooda Qur-aanka wariyey, Qur-aanka qudhiisu ma u baahanayaa in la kala hufo oo asaga qudhiisa la eego yaa inoo soo wariyey, yaa laga wariyey? Ilan Qur-aanka qudhiisa riwaayaad baa lagu wariyey, waa nebigaa laga dhaxlay, waa la inooga wariyo, taabiciintii baa loo wariyey, qofba qofbuu kasii qaaday, musxafkuu ku qornaa, sunnada nebiguna saasunbay ahayde. Mal farqu baynahumaa? Haddii kan lagu kalsoonaan waaye, kan see lagu kalsoonaaday haddii maadaama dadka laga warinaya isla ayagii ay yihiin? Waxaan rabaa inaan weydiiyo qawaacidka taxdiidka ama mustalaxulxadiidka iyo cilmu rijaalka muslimiintu ay dejiyeen maxaad ka qabtaa shakhsiyan? Ma waxaad aaminsan tahay cilmi muctabar ah oo loo xukun tegi kara inuu yahay oo qawaaciddiisa loo taxaakumi karo, mise cilmi aan loo taxaakumi karin oo asaguna u baahan khuraafaad ummadda laga qabto inuu yahay? Hadday taas timaado oo jumlatan cilmigan aad u ogoshahay, masaa'il gaara waa la isku khilaafi karaaye, aad jumlatan u ogoshahay, ma la odhan karaa waxaa kaa qaldan oo aad waxba ka garanahayn tadbiiqii iyo habkii loo tadbiiqin lahaa, oo waxaad gelinaysaa meel aan la gelin jirin tadbiiqiisa iyo meelo aan lagu tadbiiqin jirin? Taas waa su-aal u baahan iyaduna inuu jawaab ka bixiyo. Waxaa xigtaa, farqi ma udhexeeya cadaalatu saxaaba iyo cismada waxa la yihahda ama alcadaala walcisma? Wax farqi ma udhexeeya agtaada? Oo waxaad isku qaladay saxaabadu waa caadiliin iyo waa macsuumiin, sida uu tilmaamayo muuqaalkaagan soo socda oo uu tilmaamaya inaad kala garanahayn ama aad kala saarahayn cadaaladda iyo cismada. Bal muuqaalka kan fiiri waxa uu ku leeyahay.
Macnuhu markaa waxaa weeyaan dembi kama dhaxo, ama mid yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, qofka dembi ka dhici mahayo. Waa sida uu Suyuudi ku qeexayo. Idan saxaabada 120,000 kulligood waa macsuumiin, waa maxfuudiin, laa yukhdi'uun. Waxa doonta u isticmaal, laa mushaaxata fi listilaax baa la dhahayo. Si doontaba ha ahaatee waa dad aan gafaynin wey. 120,000 ee saxaabada ee nabigu ka dhintay ma gafayaan. Shiicadana maxaa lagu haystay? 14 qof oo nabigu ka mid yahay, oo Cali ka mid yahay, oo Faatima ka mid tahay, oo Xasan ka mid yahay, Xuseen ka mid yahay, iyo wiilasha ay sii dhaleen oo 14 qof inay dhaheen dembi kama dhacaan. Idan 120,000 oo la ogyahay qaarkood inay jaraa'im galeen, qaarkood inay dad dileen, iyagu inay isdileen, inay iscaayeen, inay haddii isku xadgudbeen, ayaa waxaa la leeyahay intooda waa caadiliin. Waa kidba taariikhiya oo fakatay. Marka cadaalatu jamiici saxaaba waa been taariikhiya, erey taariikhda galay oo beena oo fakaday oo qaab siyaasadeed loo yidhi way. Marka saxaabadu waa caadiliin, aayad qur-aan oo dhahaysana lama hayo, xadiid dhahayana lama hayo. Waa sheeka bereley. Marka sheeka bereley qaab siyaasadeed loo yidhi weeyaan. Ayib.
Qoraalka hadalka aad daawateen fideoga wuxuu ku tilmaamayaa inay isku mid yihiin cadaaladda iyo cismadu, taana in farqi u dhexeeyo ayaynu sheegnay. Waxaan u dambaysiinayaa su-aalaha, su-aasha ah: miyaad islaaziminaysaa ama aada ku adkaysanaysaa wax allaala waxaad u dayrinaysid Abu Hurayre ama aad ku eedeynaysid oo dhan inay yihiin wax saxiix ah oo Abu Hureyre ka sugan radia Allahu tacala canhu ardaahu? Soo kama horeyso intaan lagu dhaleecaynin inaad iska hubisid inay ka sugan yihiin iyo in kale, oo haddaysan sugnaynba oo daciif iyo mawduucaad ay yihiin, sidaynu qaybo ka mida dib ka sheegi doono, markaa cidda ku eedaysani ma Abu Hurayra mise waa adiga soo wareegay? Waxaan u dambaysiinayaa halka nuqdo oo maqdacan aynu ku gebagabeynayno, qodobka ah mowqifkooda ayaga qolyahan hadda sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam weerarka ku ah oo jabarti qeybta ka yahay, waa mowqif aan caddayn.
Mararka qaarkood hadalladooda waxaa ku sugan inay leeyihiin sunnada si guud waanu ogolnahay, laakiin waxbaanu kala hufaynaa. Mararka qaarkood waxaa ku cad inay leeyihiin cilmiga riwaayiga ah ee xadahanaa fulaan xadahanaa fulaan nooc khuraafaada inuu yahay iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaa kale oo iyaduna runtii baraarujin ah, saxaabada duritaanka la duraay maxay u jeedaa? Waa su-aal u baahan yahay qofka muslimka inuu isweydiiyo. In saxaabada nebiga la durayo ama Abu Hureyre la durayo ama saxaabada kale la durayo oo diin la-aan iyo been lagu sheegaya maxay ka dhigan tahay? Macnaheedu ma shaksi baa wax la yeelayaa? Maya. Saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka la duro macnaheedu waxa weye diintaa loo socdaa. Waxaa jira hadal Abu Zurcat Ar-Raazi uu leeyahay runtii aada u qiimo badan oo ah, qof markaad aragtay saxaabada nebiga duraya wuxuu ka dhigan yahay sida qof guri gargaraacaya oo kale. Qofka albaabka guriga gargaraacaya albaabka ma doonayo, qasad iyo dan buu leeyahay, meel buu ku socdaa oo ah inuu guriga galo. Qofka saxaabada nebiga duraya waa saas oo kale, ayagoo uma socday, wuxuu ku socdaa inuu diinta duro oo meesha ka saaro. Waana arki doonaa markuu saxaabada nebiga caleyhi salaatu wasalaam salooshay waxa ku dhacay iyo intuu diinta musallamaadkeeda iyo qadciyaadka au diiday, waynu arki doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kale oo iyaduna runtii baraarujin mudan nooca iska maaragtay boohinta ah oo nebigaanu difaacayna caleyhi salaatu wasalaam, xuquuqdii nebiga meel lagaga dhacay, been baa la sheegayaadu waa nooc qurux badan oo dadka la tusinayo weeye. Waa arki doonaa nebi caleyhi salaatu wasalaam nebiga inay wax yeelaan mooyaan oo diintiisa aflagaadeeyaan mooyaane saxba u tarahayn. Shiicana weliga saasay ahayd. Waxaan u dambaysiinaya inaan idhaahdo ha ku cibro qaataan Maxamed Jabarti ragga la midka ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo nool ilaa iyo maanta oo 15 qarni muddo ku dhow aynu joogno, diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa lala dirirayay. Sunnadiisu inaysan hana qaadin oo meel gaadhinna waa lagu talagalay. Ilaa iyo maantana wax laga qabtay iyo cid awood u yeelatay inay sunnadii nebiga wax yeesho ma jirto. Waxaan markaa kula talinayaa inay naftooda ku noqdaan, aysan cid kale u tudhna, ayagu ay isu tudhaan ayaan kula talinaya. Mustashriqiin waxay kaceen, shiica wixii ay foodaysay, khawaarij waxay sunnada diiday, wadaacin waxay dejiyeen, isu wadageyn. Qof walba taariikh xun unbuu ka tegay. Sunnadii Nebi Maxamedna waa sideedii. Bukhaari sidii buu u yaalaa, Ilaahay baa mahadleh. Axaadiistii Abu Hureyre muslimiinta sidii bay u dhex taallaa ilaa qiyaami saacana, insha Allahu tacaala sidaas ayay ahaan doontaa. Maqdacan insha Allahu tacaala ama kelmadda tani halkaas haynoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.